Waxaa xalay roobab xooggan ay ka da'een deegaano ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari oo magaalada Boosaaso u jirta 246 kilomitir ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Isku-duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Bari, Jaylaani Maxamed Ismaaciil, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in roobabka xalay halkaasi ka da'ay ay geysteen khasaare kala duwan oo hantiyadeed. Balse waxa uu sheegay in aanan la haynin xog rasmi ah oo la xiriirta waxyeelada ka dhalatay roobabka xalay ka da'ay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ha yeeshee, warar ay warbaahinta helayso ayaa waxa ay sheegayaan in hal qof uu ku geeriyooday roobabkii xalay halkaasi ka da'ay kadib markii ay biyuhu qaadeen, halka sidoo kalena ay jiraan goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay oo ay saameeyeen roobabka xalay halkaasi ka da'ay. Roobabka dabaylaha wata ayaa ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana horay wasaaradda deegaanka maamulkaasi ay ugu digtay dadka ku nool deegaanadaasi inay galaan badda ama ay ka ag dhowaadaan goobaha ay biyaha degaan si ay waxyeello ugu soo gaareen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.